Qaar ka mida waxgaradka iyo aqoon-yahaniinta ka soo jeeda beesha Gasaargude ee ku sugan magaalada Muqdisho oo maanta kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen arrin ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, taasoo ay kaga cabanayaan mid ka mida beelaha dega halkaasi. War saxaafadeed ay si wada jira u soo saareenna waxaa saxaafadda u akhriyey Brofesor Cabdisalaan Garaad Malla.
Beesha Sade oo nala degta oo maxaa qaarkood nala dega, kulli ma aha, inta hadda degta gobolada dhexe ma aha, kuwa Geda dega, waxaa Luuq ku soo dhoweeyey oo dejiyey oo maxay ahayd sabab u ahaa deegaankooda garaadkii la oran jiray Garaad Maadow 1960meeyihii, 1860meeyihii, cafwan, 1860meeyihii. Wakhtigaas iyada ah cahdi iyo ballan ayaa la wada galay, daco iyo dardaaran ayaa la isku waafaqay in reer Mareexaan wixii deegaanka yimid la dejiyo, nabadna lagu dejiyo, in ay iyagu ka mid noqdaan qoomiyadda meesha degta iyo in aysan ku xadgudbin dadka soo dhaweeye ebed intay dalkaa degan yihiin. Heshiis baa lagu gaaray inay nabad kula noolaadaan, dadkaas aysan kusoo noqon. Maxaa yeelay dadkii deegaanka deganaa way ka baqeen markii hore in la dejiyo qolyahan Mareexaanka ee markaas magangelyada iyo deegaanka weydiistay. Laakiin garaadka wuxuu yidhi dadkaasi waa u duceynayaa, waxaana ka dalbaday in aysan dadkayga ku xadgudbin, duulaan ku noqon, dhicin, dhibaato u geysan deegaankan, oo nabad iyo walaalnimo ay ku noolaadaan ebed inta ay joogaan. Arrintaas iyada wuxuu ku yidhi haddii aad ballantaa fulin weysaan, waxa weeyaan buu yidhi, maaragtay, Ilaah baa idinkaga dacwooduu yidhi, waana la idin yaabaa. Warkaas isagaa waray og yihiin weeyaan beesha Sade. Marka annagu intaan deegaanka deganeyn, Mareexaan hadda ka hor dhibaato duulaan oo cad oo uu nagu sameeyey si gaar ah ma jirin, laakiin hadda dadka yimid waa dad ka yimid dhinaca Etoobiya, waa dad dalka deegaanada kale ka soo galay oo iyagu markaas doonaya inay hadda degmadii qabsadaan oo awood ku yeeshaan, ayagoo isriixriixaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka dega deegaanka ee beesha Sade inay nabadda soo celiyaan, duulaankana ay joojiyaan, walaalnimadii iyo cahdiga iyo ballantii lagu wada noolaa inay u soo noqdaan iyo beesha Gasaarguda ka codsanaysaa ayna weydiisanaysaa si walaalnimo ah. Jubbaland aad baa loogu dulmiyey, awoodda degmada waa laga qadiyey, Luuq lama siinin wixii xaqooda ahaa, awoodda gobolka xaqooda lama siin, awoodda stateka ama dowlad goboleedkana xaqooda lama siin. Ilaa haddeertan Gasaargudo oo 600 oo sano deganaa Luuq iyo Gedo oo ku soo dhoweeyey qabaa'ilka kale oo dhan oo dowladihii hore oo dhan xildhibaano lahaa, waxaa Ilaahay qadaray maanta in Jubbaland xildhibaan laga qadiyey. 75ta xildhibaan Axmed Madoobe uu sameeyey kuma jiraan. 10 xildhibaan baa lagu daray, 85 baa laga dhigay. Waxaan ka codsannay saddex xildhibaan oo degmada Doolow iyo Luuq iyo hareeraheeda, nalama siin ilaa haddeertan. Madaxweynaha Axmed Madoobe yaa jeebka ku haysta. Waxay beesha ka codsanaysaa madaxweynaha Axmed Madoobe in maxay ahayd isaga iyo dowladda federaalka oo hadda heshiiyeen inay xuquuqdii beesha Gasaargude usoo celiyaan, xildhibaanadooda la siiyo baarlamaanka hadda loo sameyn doono Jubbaland, in 10ka xildhibaan saddexda xildhibaan aan ku lahayn in nala siiyo ayaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaba. Mooryaannimo ma naqaan, dad xadaari oo ilbaxanaha oo dowladnimo raba. Waxaan doonaynaa si sharaf leh oo cadaalad ku dhisan in loo qaybsado oo beesha la siiyo. Waxaan baaq u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan baaq u direynaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan baaq u direynaa beesha Sade madaxdeeda oo ugaasku ugu weyn yahay inay arrintan colaadda intaysan sii socon si dhaqsa oo deg deg ah loo joojiyo, dadka walaalahana walaalnimadooda la soo celiyo.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.